Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah digniin caalami ah oo laga soo saaray in AMISOM xilligan ay isaga baxdo Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo guud ahaanba dalka dib u qabsan kara. Axmed Madoobe oo damac siyaasadeed awgiis u shirqooli kara saaxiibkii Saciid Deni iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Garowe ku wajahan. Shax cusub oo siyaasadeed oo villada ay dejisay oo lagu ogaaday in xitaa 2022-ka ay doonayaan in doorashooyinka iska dabawareeg ay geliyaan. Maxaad kala socotaa basaaskii ugu halista badnaa dunida oo lagu arkay gudaha maamulka Israa'iil, iyo xog cajiib ah oo laga helayo wadaad loo toogtay qaraxyadii dhowaan ruuxay magaalada Kampala? Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha Novembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka horumarnay hay-adda caalamiga ah ee xasaradaha adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICG ayaa digniin culus ka soo saartay in ciidamada AMISOM laga saaro gudaha Soomaaliya iyadoo aan lahayn ciddii amniga kala wareegi lahayd rasmi ahaan. Hay-adda ayaa sheegtay inay walaac xoogan ka qabto hubinti la-aanta ka jirta mustaqbalka ciidamada AMISOM, maadaama wakhtiga howlgalkan uu ku egyahay 31-ka Disembar 2021-ka oo bil iyo maalmo kooban ay naga xigaan. ICJ ayaa xustay in kooxda Al-Shabaab ay durbaba la wareegi doonto guud ahaanba Soomaaliya haddii ay ciidamada AMISOM isaga baxaan Soomaaliya, waxayna ku baaqday in laga fiirsado tallaabadaas oo ay sheegtay in ay saameyn ku yeelan doonto Soomaaliya iyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Hay-adda waxay sheegtay in deeqbixiyayaasha taageera AMISOM ay rabaan dib u habeen iyo in la dhimo tirada ciidamada, halka AU-da ama Midowga Afrika iyaguna ay wadaan qorshe kale oo kaasi ka duwan oo ay ku doonayaan in wax laga bedelo howlgalkan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diidan howlgalkan in loo bedelo mid caalami ah. AMISOM waxay lama horaan u tahay ilaalinta cabirka xasiloonida Soomaaliya. Ka bixitaankeeda degdega ah waxay dhiirigelinaysaa kacdoonka Al-Shabaab, waxaana laga yaabaa in dadka ay galaan xaalad khatar ah, dalkana uu galo fowdo. Laakiin deeqbixiyaasha waxay ka cagajiidayaan howlgal aan horumar yar ka sameyn dagaalka ka dhanka ah xagjirnimada ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Hay-adda ayaa ku talisay in ilaa iyo 6 bil oo dheeri ah loogu daro howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, si saaxiibada AMISOM ay wakhtigaas ku diyaariyaan qorshe dib u habeen ah oo socon doona muddo 5 sano ah. Waxayna sheegtay in lagama maarmaan ay tahay in howlgalka AMISOM dhaqaale looga raadiyo Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo dhinacyada kale ee qaybta ka ah taageerada howlgalladan oo muhiimad gaara ugu fadhiya guud ahaanba caalamka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal, ayaa waxaa lagu waramayaa inay suuragal tahay in damac siyaasadeed awgeys uu shirqoolo siyaasadeed ugu dhigo Saciid Deni, iyadoo sidoo kale xogo soo baxaya ay muujinayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu ku wajahan yahay Garowe. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waa laba saaxiib oo aad iyo aad ugu midaysan xagga siyaasadda la xiriirta doorashooyinka iyo cunuqabateennada la saarayo madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad badan oo indheergarad siyaasadeeda ayaa qaba haatan in kulankan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni uu noqon karo kii ugu dambeeyey ee ay isugu yimaadaan, wax kastaana ay isbedeli karaan haddii la gudagalo qabashada doorashooyinka golaha shacabka. Saciid Deni ayaa la rumaysan yahay inuu aad iyo aad isugu halaynayo Axmed Madoobe oo uu ka doonayo in uu kaalin ku yeesho soo saarista xildhibaano isaga codka uu ka helo oo golaha shacabka ka tirsan haddii uu usoo istaago qabashada xilka ugu sareeya ee 2021-ka ilaa iyo 2025-ka uu doonayo Soomaaliya inuu ku hogaamiyo. Haddii Axmed Madoobe ballantaas uu ka baxo, waxa ay ka dhigmi kartaa in uu fashil kale wajahayo Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan natiijo aan wanaagsanayn ka helay doorashooyin tijaabo ahaa oo golaha deegaanka ah oo ka dhacay saddex degmo oo ka tirsan maamulka Puntland.
Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama Axmed Madoobe uu yahay ninka keliya ee haatan uu aamini karo marka la eego dhammaan madaxda maamul goboleedyada, ayaa la rumaysan yahay inuu aad iyo aad ugu qancin doono wax allaali waxa uu doono Axmed Madoobe, isna inuu u meelmarin doono. Laakiin dadka qaar ayaa ka digaya in wax walba ay isbedeli karaan oo bahashu ay tahay siyaasad, walaalnimo, saaxiibtinimo iyo ehelnimona aysan garanayn. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa in Sabtida safar uu ku tago magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, taasi oo qayb ka ah socdaal uu ku tegayo dhammaan caasimadaha maamul goboleedyada. Garowe waxaa saddexdii maalin ee tegay ku sugan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo saaxiibo dhow ay yihiin Dani. Kulamo ay yeesheenna inta badan lama oga xogta ay ka wada hadleen. Sida xoguhu ay muujinayaan, Rooble ayaa ka codsaday madaxweynaha Jubbaland oo xalay loo sameeyey casho sharaf sagootina inuusan ka tegin Garowe si ay wadahadallo saddex geesooda halkaasi ugu yeeshaan, arrimaha doorashooyinkana ay isla meel dhigaan. Xogta ayaa sidoo kale intaasi ku daraysa in Axmed Madoobe uu aqbalay codsiga ra-iisul wasaare Rooble kuna sii sugnaan doono caasimada Garowe, waxaana shir wada jir ah ay yeelan doonaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba marka la eego ra-iisul wasaaraha oo xilligan culays badan uu saaran yahay, kaa oo gudaha iyo dibaddaba uga imaanaya oo la xiriira arrimaha doorashooyinka oo beesha caalamku ilaa iyo 31-ka bishana soo aadan ee December ay qabsadeen in lagu soo gabagabeeyo doorashooyinkii golaha aqalka sare, iyadoo laga shidaal qaadanayo bishiiba laba ama shan ayaa la dooranayaa, taasna muddo dheer ayay qaadan kartaa in doorashooyinka lasoo gabagabeeyo. Beesha caalamka ayaa ku xiray dhaqaale hor leh inaysan ku bixin doonin doorashooyinka ilaa ay arkaan doorashooyinka oo si dardar leh ku socda, taasi oo dhabarjab ku ah guud ahaanba qorshaha xukuumadda ee fududeynta howlaha doorashooyinka. Haddii aynu eegno, villada ayaa la ogaaday in ay diyaarisay nidaam kale oo ay doorashada kusii carqaladeynayso ilaa iyo 2022-kana lagu dhaafinayo. Brofesor Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada sida weyn u faaqida arrimaha siyaasadda ayaa ka hadlay cagajiidka ka jira qabsoomidda doorashooyinka federaalka. Brofesor Xasan ayaa xusay in sida ay wax ku socdaan ay muujinayso in doorashada ay dhaafi doonto bisha Febraayo ee sanadka 2022-ka, markaasi oo ay ku beegan tahay 2 sano kadib markii uu dhammaaday muddaxileedka Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay. Doorashada wakhtigeeda wuxuu ahaa 20-ka 2020-ka, waxay soo gaartay 2021-ka, waxaana rumaysanahay inay gaari doonto ilaa iyo 2022-ka, waxaana caddeyn u ah sida ay hadda wax u socdaan, waxaana la isla dhaafi doonaa 8-da Febraayo, ayuu yidhi brofesoorka. Brofesor Xasan oo sharaxayay macnaha ay ka dhigan tahay in qofka kursiga uu ku fadhiyo islamarkaana muddo dheeri ah uu ku darsado ayaa sheegay inaysan jirin farqi u dhexeeya hal maalin iyo 100 maalin. Inaad hal maalin ku darsato iyo inaad 100 maalin ku darsato wax macno ah oo u dhexeeya ma laha. Waa in damiirkaaga uu kuu sheego inaad meel khaldan joogto oo aadan u qaadan inaad tahay nin caqli badan oo meesha iska sii joogi kara, ayuu yidhi. Mar uu doorashada sida ay u socoto ka hadlayey ayuu sheegay in doorashada aysan keliya habraac ahayn ee qoraallo lasoo saaro, balse ay u baahan tahay in fulin lagu sameeyo dhammaan waxyaabaha lasoo saarayo. Brofesoorka ayaa muujiyey madaxweyne Farmaajo inuu yahay nin aad iyo aad u khatar badan oo loo baahan yahay bulshada qaybaheeda kala duwan in laga qabto, haddii kale dhibaatada dalka Soomaaliya kusoo food leh ay tahay mas-uuliyaddeeda cid gaar ah oo qaadataa in la helo, sida uu hadalka u dhigay. Brofesoorka afartii sane aynu kasoo gudubnay wuxuu si weyn u cambaareynayay guud ahaan siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Uganda dhowaan waxaa ka dhacay qaraxyo ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, kuwa uu ahaa kuwa argagixiso, iyadoo loo toogtay wadaad caan ah. Sarkaal ka tirsan ciidamada Uganda ayaa warbaahinta u sheegay in hay-adaha ammaanka ay toogteen Sheekh Maxamed Cabaas Karevo oo ay ku eedeeyeen inuu xiriir la leeyahay kooxda Daacish ee sheegatay mas-uuliyadda qaraxyo bartamaha caasimadda Kampala ka dhacay. Toogashada sheekha ayaa ka dhacday meel ka baxsan magaalada Kampala oo ah halka qaraxyadu ay ka dhaceen. Ciidamada ayaa howlgalkan oo ah mid qorshaysan ku toogtay goobta uu joogay oo aanay faahfaahin dheeraada ka bixin halka ay tahay. Weerarada qaraxyada ah ee ka dhacay Kampala ayaa galaaftay nolosha dad ku dhow 10 ruux, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 30 qof oo kale.
Waxaana dhammaan laamaha ammaanka ay yihiin kuwo heegan ku jira, iyadoo kooxda Daacish ay sheegatay weerarkan. Qaraxyada waxaa sheegtay kooxda Allied Democratic Forces ADF ee gacansaarka la leh kooxdaasi. Jabhaddan ayaa madaxweynaha hanjabaad culus uu u diray, islamarkaana uu sheegay in goobta ay ku sugan yihiin looga aargudan doono. Maxaad ka taqaanaa basaaskii ugu yaabka badnaa dunida ee lagu arkay gudaha maamulka Israa'iil iyo shaqooyinka basaaskan uu ku howlanaa? Israa'iil ayaa basaasnimo ku eedeysay qof ka mid ah shaqaalaha nadaafadda ee guriga wasiirka difaaca maamulkaasi, taasi oo la yaab iyo amakaag ku noqotay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka iyo dowladda maamulkaasi. Bayaan ay soo saartay hay'ad amni oo fadhigeeda uu yahay gudaha Israa'iil ayay ku sheegtay in qof la tuhunsan yahay oo lagu magacaabo Omri Goren uu la shaqaynayay qof ay ku xiriirayeen baraha bulshada oo wakiil uga ah xagga Iiraan. Waxay intaasi ku dartay in Omari uu siiyey sawirro laga qaaday guriga wasiirka si uu ugu caddeeyo inuu awoodo wax kasta oo xog ah inuu halkan ka keeno, islamarkaana uu soo jeediyey inuu virus sirta xada ku xiro kombiyuutarka Gantz. Shin Bet waxay sheegtay in tuhmanaha oo shaqooyin nadaafad iyo adeegyo kale ka qabtay guriga Gantz laga soo ogaaday dacwad basaasnimo oo lagu oogay kadib xogo dheeraada, isaga oo la horgeeyey maxkamad ku taala magaalada Lod oo u dhow magaalada Tel Aviv ee xoogga ay ku haystaan maamulka Israa'iil. Shin Bet ayaa ku warantay in Omari markaasi la xiray, islamarkaana baaritaano dheeraada lagu hayo, aadna loola yaaban yahay sida arrintan ay ugu suura gashay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doonno wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.